Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya waxa uga furay magaalada Jowhar shirkii maamulka loogu sameynayay gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Kiin Cumar Makaraan oo Jowhar joogta.
Kulankan lagu daahfurayay shirweynaha maamul u sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano iyo madax ka kala socotay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale martidii kulan kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wafuud ka kala socotay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe oo sheegay in martida uu kusoo dhaweynayo gobolkani.
Oo wax badanoo wanaaga ay ka dhexeeyeen, haddana maanta ay samaysanayaan maamul ay ku midaysan yihiin ummadda labada gobol ku nool. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi u ah inta ay nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa mudana madaxweyne kusoo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yahay in maanta la furo shirweynaha maamul goboleedka loogu sameynayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uuna sheegay inuu ku farxi doonaan natiijada kasoo baxda.
Haddii aadaan u faraxsanahay dadka qaar aan ka tagana raalli inay ka ahaadaan rabaa, sida taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo kale, ciidamada cirka oo kale, saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Dadka lama kala gaaro, kulli magacyana way kala leeyihiin, imaamyada, ugaasyada, ubarada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa dhankiisa asna waxa uu ka warbixiyey muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay shirkani dadka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uuna ugu baaqay in shirkani la dedejiyo maamul u sameynta goboladaasi.
Ah soo doorashadiisii 2012-ka uu ka galay hirgelinta federaalka ah, maadaama lagu heshiiyey, waxaa lagu guulaystay waktigii uu madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka hayay in la sameeyo maamul goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug. Calaamadihii guulaysigana saaka waxay ka muuqdaan maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Mudane madaxweyne, dadka labadan gobol, sidii aan maalintii aad furaysay shirkii labada gobol ee lagu sameeyey magaalada Cadaado ee Galmudug lagu aasaasay, dardaarankii aad u jeedisay aan xasuusinayaa oo ah inay ka dambeeyaan dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, heshiiskii lagu heshiiyey oo federaalka oo Soomaaliya ku heshiisan ay ka maqan yihiin. Mudanayaal marwey, maalin walba waxaan dagaal u galnaa kursiga aad leedihiin ciddii fadhiisan lahayd, ayadoo in badan oo ka mida nalagu tilmaamo la yidhaahdo dadkaas weli maamul ma samaysanin, wasaaradda arrimaha gudaha ha matasho. Culayskaas ma rabna inaan sii qaadno in badan oo intaan ka mid ah. Waxaan rabnaa dalka hormuudkii aad ka ahaydeen inaad kasii ahaataan. Hala qabto, hala qabto, raalli ahaada, hala isdejiyo. Odayaasha iyo dadka waxaa codsanaynaa nidaamka iyo disibliinka askarta ka mas-uula waddankaas. Waxaan codsanaynaa cid allaale cidda askarta in la iska dhiciyo lana xiro weliba.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in tala ahaan uu u jeedinayo dadka ku dhaqan goboladani in isku tanaasul badan ay sameeyaan. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in maamul goboleedkani uu yahay mid muhiimadiisa wata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidii looga wada dhawaajiyey, maalin weyn oo taariikhi waaye labadan gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin taariikh u ah waaye oo in badan oo ka mida dadkiisa mustaqbalka ay xusi doonaan amay sheegi doonaan maalintan wixii ku qabsoomay iyo maalintan wixii bilowday iyo sida, maxaan ku rahaa, mustaqbalka looga faa'iidi doono haddii aan la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo dadka ku nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastoo muxuu ahaay loo soo daahay, intaas dee xumaan iyo dhibaato laguma maqnayna, lafagurid iyo wax iska fiirin iyo Yaan la kala harin iyo yaan la kala raaricin iyo halays qaatay ahayd. Waana muxuu ahay ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa sida wanaagsan oo ay maxaan ku raha muddadii ay doodahaas iyo hadalladaas iyo qabanqaabadaas ay socotay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Jowhar.